Saxaafadda caalamka dhan waxay aad u hadalhaysaa doorashada Somaliland oo ay leeyihiin doorashada si nabad ay ku dhacday, si qurux badan bay u dhacday. Yani aad bay u ammaanayaan, warar positive oo aad u fiican baa ka imaanaya. Marka waxay leeyihiin dealka ay la saxiixdeen Etoobiya iyo Donald Trump oo hadda xafiiska jooga, waxaa laga yaabaa maadaama Donald Trump la doortay inay Somaliland aqoonsi hesho oo dunida laga aqoonsado oo qaran la aqoonsiyo gaarkiisa u taagan noqoto. Waa sida ay qoraysa Aljazeera English. Si positive ah bay uga mataqaanaa uga falceliyeen saxaafadda adduunka doorashada Somaliland. Waxay leeyihiin si qurux badan bay u dhacday, si professional u dhacday. Resultigana ilaa next week ma la sugayo. Next week baa resultiga la sheegi doonaa. Niyo waxaasay qorayaan Aljazeera iyo waxaa run miya? Yacni asbuuca dambe baa la sheegaya natiijada. Anyways, hambaliyo Somaliland, hore u socda. Waxa weeye keep going, guys. Asxaabta reer Somaliland xagga iga daawadana waxayna leeyahay videoga like saara, share gareeya. Somaliland ha noolaato, Somaliland.